Dowladda kheyr waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Jabuuti oo damaashaad weyn ku jira maanta ilaa iyo caawa. Halkaasi waxaa lagu caleema saaray Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna ku sugan yahay. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar oo ay ku eedeynaya dadka shacabka inuu kaarar been abuur oo codeyna uu samaystay gurigana uu dhigtay. Arrintaasna falqeyn doonaa. Waxaan kala falqeyn doonaa Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa oo weli markaasi diidan arrimihii isbeddelka ama labadii sano loogu daray golaha guurtida, isagoo la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro marka uu kusoo laabto Somaliland uu kansali doono muddo kororsigaas. Haddana waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolada Sarar iyo Awdal, Sanaag iyo meesha wax marayaan soo gudbi doonaa barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo Jabuuti. Damaashaad weyn ayaa ka socdo, waxaana halkaasi lagu caleema saaraya Ismaaciil Cumar Geele oo markiisi lixaad kusoo laabtay doorashada dalkaasi Jabuutina kusoo baxay ayaa damaashaadkiisa halkaas ka socda. Madax kala duwan caalamka ayaa soo gaartay, kuwo kalena hadda ay kusoo qulqulayaan. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga xalay ku hoyday dalka Jabuuti iyo fuud la socoto. Maantana caleemasaarka ayaa halkaasi ka dhici doono. Si sharaf leh ayaana markaasi dadku aad loogu soo dhaweynayaa. Cala reer Jabuuti hambalyo, dadaalkiini waa qabsateen, madaxweynihina waa soo ceshateen. Halkaasna waxaa ka socdo fantasiyo oo markaas aad u waaweyn, mar walbana waa soo qaadan doonaa maanta oo dhan inta ay socoto xafladda iyo sida markaas loogu diyaargaroobo aad u heersareyso. Halkan ayaa ku daawan doontaan. Waxaan u rajeynayaa madaxweynaha caafimaad iyo markaasi isagii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba caafimaad qab ayaan u rajeynayaa. Inuu Ilaahay ku asturo xilkii oo markiisa lixaad kusoo laabtana waa u rajeynaya. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, ninka Mustafa Cagjar waxaa leeyahay kaarar been abuura ayuu samaystay oo rabaa inuu xildhibaanada iyo dadka kusoo saarto. Kaararkaas been abuurkan wuxuu dhigtay leeyahay gurigiisa dadka. Dad badan oo shacab ah ayaa waxay ku celcelinayaan in Mustafa Cagjar uu samaystay kaarar been abuura, taasina aysan suuragal u noqon karin, oo leeyahay qaabka xildhibaanada deegaanka iyo soo xulitaanka ayuu markaas ka rabaa, qorshooyin waaweyn ayuuna u dhigay. Marka kaararkaas been abuurka waxaa leeyahay qofka Cagjar rabo inuu soo baxo ayay noqonaysaa. Haddii lacala madaxtinimada xataa uu waayo, dad badan oo asxaabtiisa inuu kusoo saaro xildhibaanimada ayuu markaasi doonaya. Si walba ahaataba dowladda Itoobiya ayaa dhegta ku hayso arrintan oo la socota, oo Itoobiya wax aysan rabin badanaa ma soo baxaan, laakiin xagga xildhibaanada Itoobiya ku mashquusho, waxay ku mashquusha oo keliya xagga madaxweynaha, oo Cagjar hadday rabaan Cagjar ay soo saarayaan, nin kale hadday rabaan ninkaas kale ay soo saarayaan. Waa dhaqanka lagu yaqaano Itoobiyaanka. Marka taasaa dadku isha ku wada hayaan. Mustafa Cagjarna haddii uu kaarar xareystay, dee maanta wax ka qaban karo ama wax ka bedeli karo ma lahan. Inkastoo mar walba ay dhacayso doorasho la is eedeeyo oo qolaba qolada kale ku dhegto, oo laleeyahay Xasan Sheekh baa hadda lagu dhegay, oo laleeyahay kaarar asaga u gooniya ama aqoon qof iyo codkan uu wado waa mid asaga uu wato. Marka waa iska barnaamij sidaas oo inta badan mucaaradku ay baraha bulshada geliyaan. Haddii ay jirtana kolba waxba lagama bedeli karo, waxay noqonaysaa arrin markaas iska caadiya. Haddii aan tagno Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro ayaa laleeyahay waxaa la sheegayaa in maamulkiisa uu doonayo inuu ka laabto muddo kororsiga labada sano aheyd ee loogu daray golaha guurtida, isagoo madaxweynaha arrintaas uu arkay arrin qalad ah. Waxaana wararku sheegayaan markuu kusoo laabtay magaalada Hargeysa inuu joojin doono muddo kororsigaas. Dadkan waxay leeyihiin muxuu marka hore ugu daray haddii uu hadda joojinayo? Su-aalaad kale isweydiin ay ka mid tahay, laakiin inta badan siyaasaddu way isrogrogtaa. Waxaa laga yaabaa haddana inay dib kala xumaatay oo leeyahay ma hadda ayaan joojinaya, suuragalna ma ahin in muddo kororsigaas lagu daro. Nimankan golaha guurtiga marka hore Muuse Bixiya mar ugu daray, haddana mar kale lagu daray, Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa ayaa ugu daray. Waxayna marka mucaaradku leeyihiin in golaha guurtida haddana la kala diro macquul ma ahin, arrin sahal ma ahin. Cabdiraxmaan Ciro haddana ku eedeynaya. Haddii Cabdiraxmaan Ciro ugu darayna way diideen, haddii maanta yiri waa ka laabanaan way diidayaan. Mucaaradku waa iska sidaas. Mucaarad haddaa aragtid wax la saxan ma leh, wax xukuumadda samaysay mar walba diidayaan, waa wax iska caadiya. Marka si walba haataba halkaasna waxaa ka jiro in arrintaas oo laga yaabo haddii madaxweynaha soo laabto inuu ka laabto golaha guurtida arrintoodiina muran kale ay dhaliso ama dib u doorasho kale inay galaan, iyadoo markaas u baahanayso qarash haddii dib u doorasho la gelinayo golaha guurtida. Si walba haataba wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal, waxaa ka jirta xaalad degnaan ah oo dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay iyo cabsidii ka jirtay waa sii yaraanaysaa. Labada beeloodna waxaa malaysaa beel walba halkeeda inay joogto, arrimihii isku gurguurka iyo rasaasta la tuurayay iyo wixii inay soo yaraadeen oo malaysaa. Waan rajeynayaa labadaas beelood inay si toos u heshiiyaan. Dadkuna waxa waye haddii ay markaasi isku dhibtoodaan waa loo baahanya in xal la gaaro. Laba qof markay isdagaasho, markii qoom iyo qoom isdagaalaan, markii qabiil qabiil la dagaalo, waxaa loo baahan in la dhex galo, durbadiiba dagaalka la joojiyo. Marka Ciise iyo Samroon anaguna qayb ayaan ka qaadanaynaa inaad dagaalkaas joojisaan, waan idinku gubaabinaynaa inaad walaalowdaan, dagaalkan iska daysaan. Wax natiijo ah iyo wax wanaaga iyo wax horumar ah oo maanta ka dhacaya dagaalkaasi oo laga faa'iidayo ma jirto. Dhibaato keliya iyo burbur iyo barakac iyo dhimashaa laga faa'iidaya. Walaalka inaad dishana geesinimo ma aha. Nin walaalka ah, nin walaalkii geed ugu jiro geesi noqo waa hore loo yiri. Nin walaalka inaad disho geesinimo iyo gobonimo ma aha.
Warsangeli iyo maxaa Warsangeli dhexdooda maxaa dhex maray? 45 qofood hal mar madax ka jareen, in ka badan intaasna waa iska dhaawaceen. Dee one day wa maalin labaad xataa ma raacin, maalinta labaad lasoo kala dhex galay, one day intaas iska lahayn. Suuragal ma ah waxaas. Dagaal markuu socdo oo hal mar dukum daakum la iska dhigay oo ciddii markaas dhaawacanta xataa la dhamaystiray, waxyaabaa aad u xun waa shan wiil iyo aabahooda ku jira. Waa wiil iyo saddex oo aabbe iyo saddex oo dhalay iyo laba adeer u yahay. Waa shan wiil iyo aabahood, waxba ma dhaamaan. Waxyaabahaasoo kale waa waxyaabaha aadka u xun ee Soomaalida dhaqamadeeda oo aadka u xun ee markaasi laga faa'iido. Waa rajeynayaa dagaalkaasi in la xaliyo, kan Warsangeli dhexdiisa oo asagana hadda xalkiisa lagu jiro, iyo kan maxaa la yidhahdaa hadda Ciise Samaroon, asagona in badan oo kamid a dadku ay ka gaabiyaan. Soomaalida meel bay joogto heshiisiinta Ciise Samaroon way ka gaabiyaan, ama Somaliland ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato, ama dowlad deegaanka ha ahaato, ama koonfurta Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh ha ahaato, waa laga gaabiyey beelahaas. Weliba waxaa la sheegaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed inuu isugu yeeray oday ugaasyada iyo gandaha labada beelood magaalada Muqdisho inay markaasi halkaasi lagu heshiisiiyo, laakiin tegitaankoodii ayaa adkaanaysa oo Somaliland waxay sheegtay ciddii ka baxday Somaliland gudaheeda inaysan dib dambe ugu soo laabanayn. Arrintaasna culeys kale ayay noqotay oo Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa ma ogolo inay nimankan Muqdisho tagaan, soo gacan qaadaan, lasoo qanciyo, kadibna ayagoo nabada ay soo laabtaan. Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa ma ogolo. Marka waa digniina la siiyey, ciidamaha la duldhigay, waxaa la yidhi eelaboorada iyo xadkaba hala waardiyeeyo si aysan ugu bixin nimankan la yidhaahdo odayaashii gandaha oo aysan Muqdisho nabad u doonan. Waxay leeyihin nabadda annaga ahayna, Muqdishona uma doonan kartaan, ayagana nabadda ma keenayaan. Hadda waa aragtaa 6 bilood ilaa 7 bilood lagu sii dhowyahay. Waa rajeynaya beelahaasi inay si nabada ay ku heshiiyaan, fidnada iyo dagaalada ka dhexeeyana ee meesha ay ka baxday, sababtoo dagaal horaa loogu daalay. Meesha anaa iskale iyo anaa iskale, labadiinaba waa leedihin. Meesha dhulka aad sheeganaysiin Soomaaliya iskale, waana wada leedihiin. Nin meel gooni asaga u leh ma jiro. Nin walba oo arkaysid oo adduunkan ku nool 40 mitir oo asaga degan uu leeyahay. Meesha kale oo qabiilkiisa kale uu leeyahay asaga malaha, shaqo kuma laha, sababtoo qabiila iskale, qabiilka dhan iskale. Marka meel qabiilka dhan leeyahay ma sheegi karta adiga anaa iskale Salal, anaa inta iskale Awdal, anaa inta hebel iskale aad leedahay maaha. Waa la degan yahay, waa la kala degan yahay, waana loo kala badan yahay, laakiin wix waa la wada degan yahay, waa la isla leeyahay. Hadda Ciise ma laga weynaa Boorama? Lagama weynaa. Seylac ma laga weynaa? Samaroon lagama weynaa. Lughaye Seylac ma laga weynaa? Iyo Xariirad iyo Heemaal ma laga weynaa? Maya. Looyo Caddo ma laga weynaa? Maya. Wixii saasaa la isku dhex degan yahay. Marka magaalada Muqdisho arkaysta 4.5 milyan ayaa degan. 4taas milyan iyo barkaas Soomaaliya dhina ku jirto, qabiil aan ku jiro mal, xitaa Oroma ku jirto. Marka meesha waa la wada degan yahay, meel walba waa la wada leeyahay, waana la wada degan yahay. Sidaas ha loo ogaado. Dagaal iyo dhib iyo hanjabaad iyo qaxar Soomaaliya oo kasoo daashay, inay heshiisaanna waa rajeynaa oo dhibaatadu ay dhamaato. Dhanka Tigrayga Etoobiya haddaan tagno, dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay u diyaargaroobayso weerar ay Tigrayga kusoo qaadayaan, maadaama ay dareensan tahay in dhulkooda lagu soo socdo. Waxay sheegeen Tigrayga haddii wix ka dambeeya inay go'aan ku gaareen inay weerar ku qaadaan dhanka iyo meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Waxayna leeyihiin haddii aan loo diyaargaroobin oo laga hortagin, xaajadu sidan waa kasii duwanaanaysaa. Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxay ku adkeysanayaan si walbay ahaataba inay jilbaha u aasan doonaan nimanka Tigrayga la yidhaahdo oo doonaya burburinta xukuumadda Etoobiya. Abiy hadda doorashooyin ayuu saddexdan bilood geli doonaa, laakiin doorashooyinka inta lagu jiro ayay nimanka Tigrayga rabaan inay markaasi cagta cagta u saaraan oo ay soo gabagabeeyaan jiritaanka Abiy Axmed iyo maamulkiisa, maadaama ay hadda dhihi karaan ninkan mandate uu ka dhamaaday, waqti uu sii joogo Itoobiyana ma jirto, si toos inaan markaas u galna ayaana rabnaa. Marka xaaladdu ma sahlan. Tigrayga ciidan wixii ay lahayd iyo dabaabaad waxay soo dhoobtay xadka ay Canfarta la wadaagto. Gobolka Amxaarada qaybo kamid a way galeen Tigrayga, waanay soo fidinayaan oo hadda duulaan toos ayay soo qaadeen. Abiy Axmed marka qaldhaan afka furtay in laga soo gaaro oo arrintaas lagala qayb qaato ayuu sheegaya, laakiin wadamo badan ayaa Tigray gadaal ka riixayo, sida nimanka la yidhahdo Sudan iyo Eritrea oo ayagu markaas isku dhacsan yihiin dowladdan Etoobiya, ay ayagu qayb ka ah in markaas Etoobiya la weeraro, maadaama ay isku dhacsan yihiin oo labada dhinacba, labada dowladoodba ay diidan yihiin jiritaanka Abiy Axmed oo hogaaminaya dalka Etoobiya. Arrintaas ayaa markaasi sii xoojinayso ciidamo iyo saanad military iyo awoodna siinayso maamulka Tigreega oo ayagu markaasi doortay madaxweyne cusub, oona u doortay madaxweynihii hore ee markaasi Debretsion Gebremichael inuu dib ugu soo laabto madaxtinimada dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Si walba haataba xaaladda aad bay usii cakiran tahay, waana soo gudbi doonaa wax kasoo kordha xaaladaasi dalka Etoobiya. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Muqdishona, waxaa leeyahay maalinta berita ah banaanbax ayaa loo diyaar garoobayaa. Mucaaradkuna waxay sheegayaan in hadda wixii ka dambeeyo ee banaanbaxaasi oo diyaar u yahay, aynu caawa ayna seexan doonin, si beri taariikh 10 ah ay toos u galaan banaanbaxyada, xaaladuna ay sidan ugu sii duwanaato. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa iyadana xaaladdu meesha ku dambeyso. Sheekh Shariif oo markaasi codsi dowladda u dirtay inuu joojiyo banaanbaxa ayaa markaasi asagana sheegay inuusan suuragal ahayn in banaanbaxa la joojiyo, dowladduna markaasi ay ku qaldan tahay inay soo fargeliso arrimahaas. Wixii kasoo gara barnaamijka halkaana ku daawan doontaan barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kun doono, nabadgelyo.